وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصبر على الطاعة، waa in lagu sabro cibaadaadka iyo daacaadka gudashadooda, cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay addoomihiisa ku farad yeelay in lagu adkaysto. Nin baa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Gabadhaas waxay ahayd gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Dabcan waa u jeclaaday gabadhaas, iyadna way jeclaatay, way is jeclaadeen. Adugu guurkoogii iyo reerkoogii baa dhacay. Waxoogaa kadib ayaa ninkii gabadha qabay ayaa waxa uu u baxay safar buu u baxay si uu risqi iyo wax uu soo raadiyo. Laakiin intuuna bixin, una safarkii u bixin, ayuu wuxuu doonay inuu xaaskiisa uu dejiyo gacan aamina oo cid uu kaga tago uu sameeyo, oo maxaa guriga dee ma joogi karaysa keliyada, wax dhib bay noqonaysaa weeye. Waayo dumarku wax weeyaan dee awood ma laha weeye iyo xeelo midna ma laha weeye, marka wax kaasaa ku iman kara. Marka wuxuu doonay cid uu kaga tago, tiibuu raaraadiyey, wuxuu helay nin ay walaala yihiin ayuu helay oo waliba xagga aabbiyo xagga hooya ka walaala yihiin. Ninkii buu tegey. Ninkii markuu tegey ula dardaarmay. Markaasuu wuxuu yihi: "Safar baan galayaa, reerka adaan kaaga tegey, Ilaahay ha kuu asturo." Dardaarankaasuu siiyey. Sidii buu ninkii ku baxay. Maalmo kadib ninkii walaalkii ahaa, ninkaa safray, waa uu khiyaameeyey walaalkii uu khiyaameeyey. Zawjadiisii, xaaskiisii ayuu damcay inuu ka zinaysto oo xumaan uu ku sameeyo oo walaalkiina uu khiyaameeyo. Kadib gabadhii way iska diiday. Markay iska diiday, wuu hadiday ama waa u hanjabay. Wuxuu yihi: "Waan ku fadeexaynayaa, waxaan odhanayaa," buu iyadaa barnaamijka iga doontay, haddaad magaca u ogolaan weydo. Waxay ku tiri: "Waxaa doonta samee, anigu marnaba faaxishada iyo waxa aad rabto anigu marnaba diyaarumay." Ninkii baa soo noqday safarkiisii. Markuu ninkii ka soo noqday, walaalkii ahaa ayaa waxa weeyaan markiiba isagaa u degdegay walaalkii. Markaas wuxuu ku yidhi: "Xaaskaagiiba xumaan iga doontay, waxay doonaysa inay ku khiyaamayso, anigu waan diiday oo anaa walaalka ma khiyaamaynayo." Warkii buu kaga horreeyey. Ninkii walaalkii ahaa walaalkii buu rumaystay. Xaaskii ama gabadhii sidii buu ku furay. Ma sugin oo ma kaadin, gabadhana ma dhegaysanin, waa uu furay wey. Gabadhii way socotay iyadoo oo meel loo hoyday iyo meel la magan galo midna aan haysanin iyo iska socotay. Dariiqeygii ay socotay waxay aragtay guri nin caabida oo ku jiro oo zaahida, ninkaasi uu zaahid uu yahay. Markaasay albaabka u garaacday. Markay albaabka u garaacday ayaa xikaaya waxay uga warantay sheekadii iyo warkiiba uga warantay. Ninkii caabidka zaahidka gabadhii uu rumaystay. Wuxuu markaa ka dalbay, wuxuu yidhi: "Agtaydaad ka shaqaynaysaa, inan yaroo naqan oo dhalay ayaad wax weeyaan ii ilaalinaysaa ood ii xadaaninaysaa. Marka aniga joog, ujrada iyo mushqaadana anaa ku siinaya," buuri. Waxoogaa maalin markay ka soo wareegtay, ninkii caabidka ahaa isna wuu baxay oo gurigii buu ka baxay oo meel buu u kacay. Guriga markaa waxaa jooga oo gabadha la jooga nin khaadima oo ninkaa u shaqayn jiray baa jooga. Isla ninkii baa isna gabadhii damcay, waaba imtixaan kale, oo yidhi isaguna zina ka doonay. Kiina way ku gacan saydhay. Waxay tidhi: "Waxaan ka baqayaa Ilaahi subxana wa taala baan ka baqayaa." Waxaan wada ognahay, walaalayaal, nabigeenu salawaatu wasalaamu caleyh inuu nagu baraarujiyey xadiiska odhanayey macnaha nin iyo gabadh guri kuma kulmaan oo kuma khaliyoobaan ilaa wathaalithuhuma shaydaan. Xadiiskii macnihiisa nooc ahaa, Shaydaan yaa saddexiya wey. Ninkii hawshaas uu doonay, gabadhii way iska diiday, wuu hanjabay, wuxuu yihi wax weeyaan dhib baan ku gaarsiin doona haddaan arrinteeda aqbalin, laakiin wax weeyaan si kasta waxay waxa doonta sameeya. Way iska diiday wey. Ninkii khaadimka ahaa gabadha warka kula kacay, intuu sare kacay ayuu ilmihii yaraa naqnaa meesha joogay ee gabadha laga tagay ka shaqey la yidhi shaqaada lagu siinayay ayuu madaxa ka gooyey, wuu dilayba. Ninkii baa soo noqday caabidka ahaa. Khaadimkii baa markiiba ninkii ka hortegay, wuxuu yidhi gabadhii aad keentay maad maqashay waxay samaysay? Maxaa dhacay? Inankaaga yaraa bay dishay. Ninkii caabidka ahaa wuu xanaaqay, cadho adag buu xanaaqay, laakiin ajirkiibu Ilaahay agtiisu ajir dhigtay oo waxa weye ajirkiis kama luminine, gabadhii uu iska cafiyey. Wuxuu siiyey markaa ujradii iyo wixii kula heshiiyey uu siiyey, 2 diinaar bay ahayd, qaala buu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku yidhi gurigayga baxa oo idhaaf ayuu ku yidhi. Ilaahay subxana wataala qur-aanka waa ku sheegay yidhi marka muminiinta tilmaamtooda uu sheegayey: walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Alaa itixaal gabadhii way baxday, gurigii ninkii caabidkaa bay ka baxday, xaggaa iyo matqa magaalooyinka ayuu wajahaysatay. Markay sii socotay waxay aragtay tiro rag ah ayay aragtay, niman manaa dhowr ah oo garaacaya nin ka mida garaacaya. Markaasi uu dhawaatay, mid ka mida ayay weydiisay, waxay tiri ninkan la garaacaya la dilayahay muxuu yahay? Markaas waxay yidhaahdeen ninkan, waxay yidhahdeen deyn baa lagu leeyahay, markaa diintaa baa loo haystaa, laba arrimood mid unbuu ku badbaadi karaa: diinta inuu iska bixiyo oo dee miiska uu dhigo, iyo inuu agteeda addoon ku ahaado oon addoonsano, labadaasaan u haynaa. Gabadhi waxay tidhi ninkaa diintaad ku leedihiin waa imise? Waxay yidhaahdeen 2 diinaar baan ku leenahay. Waxay tihi labadii diinaar anaa bixinaya. Farta ka saartay. Markay farta ka saartay deyntiisa kaga baxday, ayaa ninkii lacag baa loo haystee addoonna uu ahaaye ayaa wax weeyaan wayna xoraysay. Markaasaa ninkii ay deynta ka bixisay ee xoraysay wuxuu ku yidhi gabadhii, aduu yaa tahay? Markaas mataqaana wax weeyaan qisadeedii warkeygii bay siisay. Markaas wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa buu yidhi inaan kula rafiiqo oo aan wada shaqayno oon shaqo tegno, wixii faa'iide aan helana aan laba u qaybsanno. Iyaduna arrinkii ma diidin, way ku waafaqday, way isa soo raaceen. Waxay yimaadeen markaas badda ayay yimaadeen, markab halkaa joogay ayay yidhahdeen markabkaasaan ayaan raacaynaa. Dhulkii meeshii horena waxay yidhahdeen iskaga tegno, dhul xun buu ahaaye aan iskaga tegno, maadaama dhulkaa laguu dilayo adigana lagu xumeeyey, gabadha ana lagu xumeeyey, aan iskaga hijroona wey. Way ku waafaqday. Markab bay yimaadeen, badda agtiisa joogay bay yimaadeen. Markay markabkii agtiisa yimaadeen ayaa waxay ku tidhi, isagaa ku yidhi horta aduu fuul buu ku yidhi, iga horeeyo. Markaasay wax weeyaan ay fooshay. Markay iyada fooshay ayuu ninkii markabka naaqudiisa ahaa ee mas-uulka ka ahaa ayuu markiiba intuu la hadlay wuxuu ku yidhi gabadhan fuushay markabka waa addoontaydii, waxaan rabaa buuri inaan kaa iibiye, bal ka waran. Dee waa sax wuu ka iibsaday, lacagtiina ninkii baa la siiyey, uu baxsaday. Markaa ninkii iyada markaa meeshii bay ku jirtaa soo ma aasay noqotay. Doontii baa la dhaqaajiyey. Doontii markaa markabkii markuu dhaqaaqay, gabadhii waxaa hareereeyey nimankii naaqudayaasha ahaa doonta ku jiray iyo ama markabkii wixii ku jirta yaa soo hareereeyey. Gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Waxay doonayeen markaa wax weeyaan zina iyo noocaasi ka doonayeen. Markiiba way garatay. Markaasay waxyaalaha ay wadaan bay la yaabto. Ninkii naaqudaha bay ku tiri meesha hayse ku tiri say wuxuu jiraan maxaa siya? Markaas wuxuu ku yidhi dee waa lee kaa iibiyey, ninkii sayidka ahaa yaa nee kaa iibiyey, markaa wax kasta inaan kuu samayno wax weeyaan waa inaad u hoggaansato. Tii kuwiina way ku diiday, anuu sharafteeda wax ma dhaawacayo, arrinta noocaasna waa macsiyo fara ma galayo. Iyadoo xaaladda haddaba lagu jiro oo arrinku sidaa uu yahay Oo markabkii lagu wada jiro, iyaguna ay hareereeyeen, laakiin xumaan ay doonayaan, ayaa waxaa dhabatay dabayl xoog badan yaa soo kacday. Markaasaa waxa weyn doontii, markabkii qallinka u rogtay. Kama badbaadin baa ruux keliya kama badbaadin, ilaa gabadhii saabirada ahayd ma ahayne, hal wax kaloo ka badbaaday ma jirto wey. Marka sabarku macnaha marka daacada Ilaahay lagu sabrayo, wixii ku qabsa aad ku adkaysanaysahay, faa'iidadaasuu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala mataqana waxweynaan khayr baan weydiisanaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.